Maqaamkii madaxtooyada Soomaaliya ma wuxuu isku beddelay guri qoys, mise waa hanti qaran oo la wada leeyahay? Bal qiyaas inaad subax walba toosto oo aad aragto in furaha bankiga dhexe, qorigii amnigaagu ku xidhnaa, iyo qalinkii sharcigaagu ku soconayay ay dhammaantood ku wada jiraan jeebka hal oday iyo jifidiisa gaarka ah. Miyaan la joogin wakhtigii aynu indhaha kala furi lahayn? Maanta Sirta Media waxay idiin soo gudbinaysaa xogbaaris gilgili doonta damiirka qof kasta oo Soomaali ah. Waxaannu daaha ka rogaynaa sida awooddii dalka oo dhan loogu soo koobay hal guri, hal beel iyo hal aragti. Su'aasha taagan ayaa ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ma wuxuu ku maamulayaa dastuurka qaran, mise xeer hoosaad u degsan beesha dhexdeeda? Soo dhowaada, kani waa barnaamijkii aad sugayseen. Taariikhdu markay ahayd 60kii, Soomaaliya waxay ku faanaysay dimuqraadiyad iyo sinaan. Laakiin maxaa dhacay markii dambe? Burburkii ku yimid dalkeena 91dii waxaa ka dhashay dareen ah inaan dalka la wada lahayn. Maanta oo aynu joogno sannadka 2026-ka, waxaa muuqata inaan dib ugu laabanayno bogagii hore ee madoobaa. Waxaa soo shaacbaxay eedaymo culus oo aan ku dhisnayn xanta suuqyada, balse ku qotoma xaqiiqooyin dhab ah oo yaalla xafiisyada dawladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu xilka qabanayay ku celcelinayay halkudhigga ah "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", ayaa maanta u muuqda mid jeexay waddo ka duwan tii uu ballanqaaday. Waddadaas oo ah beeshayda oo heshiis ah, inta kale inay raacdo tahay. Marka aynu si qoto dheer u eegno qaabdhismeedka dawladda maanta jirta, waxaad mooddaa shax la dejiyey si farsamaysan, taasoo ujeedkeedu yahay in dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda dalka lagu wareejiyo gacanta dad isku hayb ah, kuwaas oo dhammaantood ku abtirsada madaxweynaha jamhuuriyadda. Aynu ku bilowno halka ay ka godo nolosha dawladnimada, waa dhaqaalaha. Sida uu dhowaan shaaca ka qaaday mid ka mid ah aqoon-yahanada falanqeeya siyaasadda, liiska mas'uuliyiinta haya xilalka ugu muhiimsan ee dakhliga dalka soo gala ma ahan kuwo lagu soo xulay tartan furan ama aqoon gaar ah, balse waxaa lagu soo xulay ina adeernimo. Bal ila eega xaqiiqooyinkan naxdinta leh. 1. Agaasimaha canshuuraha bariga waa shakhsiga maamula canshuur kasta oo laga qaado gudaha caasimadda. Waa isha dhaqaale ee ugu weyn ee dawladda soo gasha maalin walba. Agaasimahaas waa isla beesha madaxweynaha. 2. Agaasimaha furdada iyo dekedda Muqdisho. Dekedda Muqdisho waa sanbabka ay ka neefsato Soomaaliya. Waa halka ay ka soo degto cuntada aynu cunno iyo dhismaha aynu dhisanno. Cidda maamusha furdadaas waa isla beesha madaxweynaha. 3. Agaasimaha canshuuraha garoonka Aadan Cadde. Garoonka diyaaradaha ma ahan kaliya meel laga dhoofo, waa marinka kaliya ee caalamka inagu xidha. Canshuurta ka soo xaroota, cidda gacanta ku haysa, waa isla beesha madaxweynaha. 4. Maamulka wasaaradda maaliyadda. Inkastoo wasiirka maaliyadda uu yahay shakhsi magac u yaal ah, haddana xoogga maamulka lacagta, saxiixa jeegaga, iyo qandaraasyada hoose waxay ku urursan yihiin shabakad isku xidhan oo ka soo jeeda isla beesha madaxweynaha. Su'aashu waxay tahay, haddii canshuurtii berriga, tii dekedda, tii garoonka iyo maamulkii maaliyaddaba ay hal guri wada galeen, xaggee lagu sheegay hantidhowrka qaranka? Jawaabtu waa mid kaa yaabin doonta. Xataa hantidhowraha guud ee qaranka, ninka laga sugayay inuu ilaaliyo hantida ummadda, islamarkaana la xisaabtamo kooxdan, isaga laftiisu waa isla beesha madaxweynaha. Waa tuug la qabtay talo ma leh, laakiin halkan waxaad mooddaa in tuuggii iyo booliiskii ay isku jifi yihiin. Haddii dhaqaalihii la boobay, waxaa la dhihi karaa waa hanti adduun oo la iska celin karo. Laakiin waxaa ka sii daran marka awooddii ciidanka iyo sirdoonka loo adeegsado dano gaar ah. Bal eeg hay-adaha ugu xasaasisan ee amniga qaranka. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir waa ninka haya xogta sirta ah ee caasimadda. Waa ninka go'aamiya cidda la xirayo iyo cidda la sii daynayo. Waa isla beesha madaxweynaha. Maareeyayaasha hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha. Baasaboorka aad wadato, cidda bixisa, cidda diidi karta, iyo cidda maamusha xogtaada gaarka ah, waa isla beesha madaxweynaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninka maamula 3da milyan ee ku nool Muqdisho, canshuurtooda qaada, amnigoodana mas'uulka ka ah, waa isla beesha madaxweynaha. Waxaa intaas dheer, hoggaanka sare ee ciidamada madaxtooyada iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran waxaa ka buuxa saraakiil lagu soo xulay hayb, kuwaas oo ujeedkoodu yahay inay ilaaliyaan kursiga ee aysan ilaalin qaranka. Marka uu taliyaha ciidanku yahay adeer, taliyaha sirdoonkuna yahay ina adeer, hantidhowruhana yahay seedi, madaxweynuhuna yahay aabbe, yaa u maqan shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan? Aan dib idiin xusuusiyo dhacdo xanuun badan.
Burburkii dowladdii dhexe ee milatariga ma uusan imaanin keliya jabhado hubaysan awgood. Wuxuu yimid markii shacabka Soomaaliyeed ay dareemeen in dowladdii ay ahayd mid qabiil gaar ah u adeegta. "Dowladdu waa aniga, aniguna waa dowladda," waxay ahayd falsafaddii lagu hoogay. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo og dhibaatooyinkaas la soo maray, miyuu doonayaa inuu taariikhda dib u qoro? Walaalayaal, marka hal beel ay qaadato madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, amniga caasimadda, dhaqaalaha dekedda iyo garoonka, maxaa u haray beelaha kale ee Soomaaliyeed? Miyayna tani abuuraynin dareen ah in dalka la kala leeyahay? Nidaamka 4.5, inkastoo uu ahaa mid qaloocan, haddana ujeedkiisu wuxuu ahaa in awoodda la qaybsado. Laakiin hadda waxaad mooddaa in nidaamkii 4.5 lagu beddelay 1.0, oo macnaheedu yahay wax kasta hal dhinac ayay u janjeeraan. Khatarta ugu weyn ee maanta taagan ma ahan Al-Shabaab oo keliya. Khatarta dhabta ah waa kalsooni darrada baahsan ee ka dhex abuurmaysa bulshada. Marka muwaadinka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland ama Hirshabelle uu yimaado Muqdisho oo uu dareemo inuu marti ku yahay caasimaddiisii, oo shaqo kasta oo uu codsado lagu xidho "yaad tahay" halkii lagu xidhi lahaa "maxaad taqaan", markaas ayay dowladnimadu dhimataa. Ugu dambayntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay: xilku waa meerto. Maanta adigaa haya, berri cid kale ayaa imaan doonta. Taariikhdu ma qorto inta qaraabo ee aad shaqo gelisay, laakiin waxay qortaa inta qaran ee aad dhistay. Liiska dheer ee aan kor ku soo xusnay oo isugu jira maareeyayaal, agaasimayaal, taliyayaal iyo guddoomiyayaal, dhammaantoodna ka soo jeeda hal beel, ma ahan wax la qarin karo. Waa xaqiiqo qaawan oo hor taalla indhaha caalamka iyo kuwa Soomaalidaba. Haddaba, shacabka Soomaaliyeedow, idinka ayaan idiin daynayaa jawaabta. Ma sidan baa dowladnimo? Ma sidan baa lagu gaarayaa Soomaali heshiis ah? Mise waxaan sugaynaa inta aan ka toosayno riyadan, xilli ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen? Tani waa Sirta Meediya oo idiin soo gudbisa xaqiiqada oo qaawan, meel kasta oo ay qaraar ka tahay. Haddii aad rabto inaan sii wadno baarista noocan ah, ha ilaawin inaad subscribe saarto oo aad fikirkaaga noogu reebto qaybta faallooyinka. Waa inoo mar kale iyo sir kale oo qarsoon. Nabadgelyo.